Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ayaa maanta dekadda Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku qabteen dooni sideeqaad sharci darra, kaas oo si dhumaaleysiya la doonaya in lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Doonidan siday qaadka ayaa la sheegay inay ka soo baxday xeebta Cadalle, waxaana la sheegay in markii hore ay ku guuldaraystay in Cadalle ay ka dejiso qaadkan ay waday si ay u soo aadaan dhanka xeebta Ceelmacaan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamuud Maxamed Treedisho, ayaa sheegay in qaadkan la doonaya in qaab sharci daraa lagu soo geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha waxa uu sheegay in qaadkan ay maanta qabteen ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaasoo ay ku amreen madaxda dalka, sida uu sheegay taliyuhu. Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha beriga, Cabdulaahi Xasan Bariise, oo goobta kula hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in digniin ay u dirayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ah inaysan hantidooda iska gelin qaadka. Islamar ahaantana waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay mar walba la dagaalami doonaan cid kasta oo damacda inay dalka qaad soo geliyaan. Warbaahinta gudaha ayaa hore u qortay in qaadka aysan joojin markaasi shacabka Muqdisho, iyadoona si caadiga looga soo geliyo dekadaha ama xeebaha Jasiire, Ceelmacaan iyo kuwo kale oo duleedka Muqdisho ku yaala. Qaadkii ayaa ugu dambeysa waxaa lagu gubay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka qarxay qeybo ka mid a gobolka Sanaag ee Puntland iyo Somaliland ay isku haystaan. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar ayaa xooggiisu wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Fadhigaab oo hoostaga degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Ugu yaraan ilaa iyo laba qof ayaa geeriyootay oo dagaalka ku dhintay, iyadoona ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Maleeshiyaad ka diriray oo maalmihii lasoo dhaafay wada dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo ayaa isku hayay arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona weli ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka dhinacyada deegaanka ay ku dagaalameen ee Fadhigaab, suuragalna ay tahay in dagaalku dib u qarxo. Inta badan Ceel Afweyn iyo deegaano hoos yimaada ayaa waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo, iyadana Somaliland lagu eedeey inay ka gaabiso wax ka qabashada colaadan oo ay ku dhintaan dad badan kuna barakacaan kuwo kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa amar deg dega siiyey ciidanka militariga Somaliland, isagoona sheegay in looga baahan yahay in si deg deg ay uga jawaabaan dhibaatooyinka dagaal ee ka taagan gobolka Sanaag, islamar ahaantana ciidanka ay dhexgalaan ama ay dhex galaan maleeshiyaadkaasu ciidamadu. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi ayaa baaq deg dega ka soo saaray colaadan, isagoona sheegay in colaadi aanay wiil ku dhalan laakiin wiil ku dhinto, loona baahan yahay in maleeshiyaadkaasi ay sii dhowraan heshiis ay hore u gaareen, maadaama degmada Ceel Afweyn in muddaha dagaal beeleedyo ay ka taagnaayeen oo dowladda Somalilandna ay juhd badan ku bixisay sidii xal looga gaari lahaa. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdilxamiid Maxamed Dirir, oo la hadla warbaahinta dowladda, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada militariga Soomaaliya ay howlgalladaasi kusoo qabteen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi ay la socdeen xubno dagaalamayaal ah. Ma shaacin taliyaha ciidanka dhulka magaca sargaalkan, balse wuxuu hoosta ka xariiqay inuu ahaa madaxiisa gawaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, siduu hadalka u dhigay isagu weeyaane. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in la qabtay ilaa iyo toddoba dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, siduu mar kale taliyuhu hadalka u dhigay. Hadalka ayaa taliyuhu wuxuu kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo la xiriira howlgalkaasi. Ma jirto dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya faahfaahin dheer xogta aan ila wadaagnay. Shabeellada Hoose weli waxaa ku xoogan Al-Shabaab, waxaana inta badan ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Wararkii Somaliland haddii aynu dib ugu laabanno, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta xaqiijisay kiis cusub oo ah qof laga helay COVID-19 ama coronavirus oo ku nool deegaanada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xargeeye ayaa sheegay in natiijada baaristan lagu sameeyey qofkan looga shakisan yahay cudurka coronavirus ay noqotay in laga helo cudurkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay agaasimaha oo ka mid ahaa guddiga kahortaga COVID-19 ama coronavirus in qofkan looga helay ama laga helay calaamadaha COVID, kadibna la baaray, baaritaankaasna lagu ogaaday inuu cudurkaasi qabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaano kale oo la sameeyey lagu ogaaday in laba qof laga waayey ama markaasi dib ay ka caafimaadeen oo ka mid ah kuwii laga helay cudurkan. Qofka laga helay cudurka maanta ee Somaliland ayaa noqonaya qofkii afraad ee laga helay COVID-19 gudaha deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo ka hadlaya qorshaha xakameynta COVID-19 ayaa sheegay in dowladdu ay badashay qaabkii loo aasi jiray dadka u geeriyooda cudurkan ama guud ahaan dadka la aasay si looga warhayo magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay gud u saareen oo la diyaariyey kooxa gaara oo ka shaqeynaya aasida meydka, taas oo qayb ka ah dadaalo lagu joojinayo horumarinta daryeel la-aanta ee markaasi meydka oo mararka qaar dhacda, maadaama COVID-19 meydka laga helo ama kolka uu geeriyoodo aan la aasin oo daryeel wanaagsan uusan helin. Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimadda koowaad siinaysa ka shaqeynta badqabka bulshada, iyadoo dadaal xoogan uga jirto xakameynta faafitaanka iyo saameynta cudurkan dhibaatada badan ku haya caalamka. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saddex qof ka kaxaystay maqaayad ku taala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal iyo saraakiil kuwa ammaanka ah. Saddexdan qof oo laba ka mid ay ahaayeen shaqaalaha maqaayadda iyo qof saddexaad oo ah macmiil maqaayadda lana markaasi loo shaqeynayay ayaa waxaa la sheegay in askari dharcad ah ay indhaha ka xireen, islamar ahaantan askartu ay kaxeeyeen. Dadkan ayaa la qabtay ama laga qabtay maqaayad ku taala Xaawataako, waxaana maqaayadaasi sida lagu sheegay iska leh xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dadka yaqaano labada qof ee maqaayadda ka tirsan oo markaasi la hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay in xaaladda dadkaasi ay wanaagsan tahay, hase ahaatee baaritaano ay ku socoto. Sidoo kale macaamiisha ama macaamiilkii maqaayadda ayaa waxaa yaab ay ku noqotay xarigan dadkan oo ay markaasi aada uga shakisan yihiin, maadaama maqaaxidan ay ku taalo meel aan ka fogeyn madaxtooyada oo ay fadhiisaan badanaa shaqaale dowladeed. Ciidamada dowladda weli kama aysan hadlin sababta loo xiray shaqaalahan, balse xog hoose oo la helay ayaa sheegaysa in la dalbado in laga warsugo ilaa iyo inta baaritaanadoodu ay ka dhammaanayaan. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Sacuudiga ayaa lagu shaaciyey in xayiraadii ay ka qaadeen xoolihii laga dhoofin jiray Soomaaliya oo loo iibgeyn jiray dalka Sacuudi Carabiya. Qoraalkan oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee wasaaradda deegaanka Sacuudiga ayaa waxaa lagu yidhi: Sacuudigu wuxuu xayiraadii ka qaaday xoolihii looga keeni jiray Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegay ama sheegtay in la filayo ugu yaraan 600,000 iyo 100,000 oo geel iyo ari isugu jiro in laga keeni doono suuqyada maxalliga ee Soomaaliya, islamar ahaantana dalka loo iibgeyn doono. 30-ka maalmood ee gudahood ay soo socoto gudahood ayaana halkaasi loo dhoofin doonaa ayaa la yidhi. Dhowr jeer oo hore ayuu Sacuudigu xayiraad saaray xoolaha markaasi islamar ahaantan uu ka noqdo, waxaana tallaabadan uu haatan qaatay ee soo dhoweeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolahana u dhoofin jiray Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay faahfaahin ka bixiso tallaabadan ay dowladda Sacuudiga xayiraadda ugu qaaday xoolaha laga dhoofin jiray gudaha Soomaaliya oo xayiraad hore ugu soo rogeen. Mareykanka ayaa waxa uu dalka Shiinaha u diray digniin culus oo ku sheegay inay tahay joojinta daandaansi ay ka wadaan badda koonfurta Shiinaha, isagoona sheegay in Shiinuhu inuu saliid iyo gaas ka baaraya bad lagu muransan yahay. Ila wareedyo dhinaca ammaanka gobolka oo ka howlgala ayaa Reuters ugu warramay, waxaana ay sheegeen in Shiinuhu badda lagu muransan yahay u diray markab saliid iyo gaas ka baaro oo ay leedahay shirkadda Petronas. Tallaabadaas ayuu Maraykanku ka caraysiisay. Markabka Haixing 8 waxa uu horaantii toddobaadkan ku sugnaa Vietnam, halkaas oo markabkaasi kol hore xilliga uu halkaa saliid ka baarayey. Shiinuhu wuxuu joojinayaa badeecadaha nooca ah ama noocaasi ah oo xiisada iyo xasilooni darada ka abuuray gobolka ayaa la yidhi. Maraykanka warbixin qoraal uu digniin u diray Shiinaha ayaa wuxuu ku sheegay in Shiinuhu uu midaasi tallaabo kaga qaadi doono.
Horaantii toddobaadkan, xilli markabku ku sugnaa dalka Vietnam, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Shiinaha wuxuu sheegay in markabkan howlihiisa caadiga watay, balse madaxda Maraykanka aanay jirin wax ay dusha ka saarayaan Beijing ee la xiriirta inuu saliid baarayo.